Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gaar ahaana hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ayaa saaka waxa ay wejigii koowaad ee daamurka loogu talagalay wadooyinka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle iyo sidoo kale waddada isku xidha Baki iyo Boorama si rasmiya u gaadhsiisay, taasi oo qayb ka ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu 6 bilood ee ka hor uu sheegay in mudnaanta koowaad uu siin doono wadooyinka halbowlaha oo ah isu socodka bulshada. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadooyinka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle iyo sidoo kale waddada isku xidha Baki iyo Boorama.
Waxaan maanta na soo gaadhay oo aan ka warbixinayna waxa weeye daamarkii shaqadan gacanta lagu hayay. Mar haddii shaqadii ay si fiican u qurux u socoto oo 5-tii kilomitir ugu horreeyay ay gabagaba tahay, waxaa la bilaabay oo maanta na soo gaadhay in daamurkii la saaro waddadan. Daamurka la saarayo waddadan, yacni ka wakaalad ahaan ama dowladdu ku dadaashay in la dhigo, waxa weeye noocii asfalka ahaa ama mixed asphalt, hot mixed asphalt nooca la dhahdo, oo ah noocii mixerkaas ku karsanaa. Waxaa laga gudbay oo laga soo yacni wareegay noocii hore la odhan jiray flayhad. Noocaa looguma talagelin la dhigo waddadan. Waxaa imika la dhigaya noocii asfalka ahaa ee waddadan MBHH ay dhisayso ee Berbera Corridor la dhigay oo kale ayaa imika la dhigaya waddadan.
Iyo phase-ka ay hadda gaadhay oo ah phase-kii u dambeeyey, oo ah phase-kii daamurka. Xalay waxaana soo gaadhay daamurkii ole burushaatada. Insha Allah bisha 5-teedana waxaa noo qorshaysan 10-kii kilomitir u horreeyey inaan daamurkii ku bilowno, haddii Ilaahay idhaahdo. Dee Ilaahay mahadii weeyaan muddada kooban ee weliba ku beegan mashruuca sidii loogu talagalay timekiisii ku beegan inay Ilaahay nagu soo gaadhsiiyo caafimaad iyo shil-la'aan, shaqaduna si fiican noogu socoto dhinac kasta marka laga eego waddada qualitygeega iyo diyaarinteeda iyo garabgalka deegaanka guud ahaan Balligubadle oo dhan, ha noqoto maayarka, barasaabka, guddoomiyaha gumburaha, dadka community-ga oo iyaguna aad noogu gacan siiya intaanu shaqada wadnay.
Waxaan joognaa waddadii Boorama Baki. Waxa weyn siduu injineerku sheegay, daamurkiibaa qaybtiisii hore ayna soo gaadhay. Waddada annagoo waxaan sameynaynaa iyadii oo xaggana laga sii wado cuttingkii iyo carradhigiddii laga sii wado ayaan xaggana insha Allah siduu injineerku sheegay ka bilaabaynaa oolyadii iyo daamirkaan ka bilaabaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa waxaanu sheegaynaa bulshada reer Awdal inay waddadii annagoo ah maamulkii gobolka iyo kii maxay adaanay waddada inay shaqadii bilaabantay oo sidaa u socoto, awalna socotay, iminkana daamur dhigistii iyo maxay ahaydaan hawshii aan sidaa ku bilownay.
Haddaanu nahay shaqaalaha wakaaladda horumarinta ee RDA uu nagu hogaaminayo maareeyaha hay-adda waddooyinku Maxamed Faarax, oo had iyo habeen aan telefoonka naga dhigin, mar kasta noo yimaada oo mar kaste in sidii loogu talagalay mashruucu uu u socday in kale mar kasta ka warhaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaanu nahay injineerada ka howlgala, aan warbixin kooban ka bixiyo waddadan. Waddadan layerkii koowaad waxaanu saarnay 7 kilo, 17 kilomitir iyo 500 waxaanu saarnay layerkii koowaad. 5 kilomitir oo ka midana waxaanu saarnay ciiddii finalka ahayd oo badh aanu final garayno oonu hadda joognaad arkaysaan. 4 kilomitir iyo 500 oo kalena ay ku daba jiraan oo finalka ku socdo ayaanu final garaynay waddadan. Haddaan warbixin kooban ka bixiyo, dadku ilaa iyo 19-kii dhib badan bay ka haysteen, laakiin maanta waxaan u bushaareynaa carakaawo carakaawo, laakiin maanta waxaan u bushaareynaa inuu yimiday daamurkii, oo daamurkii oo waddada laga dhigayo tii roogga ahayd, daamurka noo yimidna uu yahay kii burushaatada ahaa. Sida 5-ta bisha hadduu Ilaahay yidhaahdo, bisha toddobaad 5-teedana ay gobolka Hawd uu arkayo waddadii oo roog saaran yahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey wejiga koowaad ee daamurka soo gaadhay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka horumarinta jidadka, wasiir Cismaan Afkaab, agaasimaha guude jidadka, injineer Axmed. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaya isagana maareeyaha hay-adda waddooyinka, Maxamed Faarax. Waxaan iyagana aad ugu mahadnaqaya runtii chiefka ama injineerka waddada, Cabdikariin, dhammaan shaqaalaha RDA da oo iyaga la'aantood runtii maanta waddadani Aanay halkan soo gaadheen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo rajadii gobolka Hawd ee waddada Balligubadle to Hargeysa runtii ka midha dhaliyey ballanqaadkiisii.
Ilaahay baa mahadle, waxaa mahadle madaxweynaha ayaa mahadle, ciddaa wax noo qabatay baa mahadle, kii noo shaqaynaya, kii wax noo keeneen mahad bay leeyihin. Waddada rafaad badan baa naga haystay, habeenaa lagu dhexi jiray marka biyuhu galaan oo aan la mari jirin. Maantase waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii waddadii naloo sameeyey, daamirkiina xalay la dhigay. Ilaah baa mahadle. Kuwa noo shaqaynaya ee waddada sameynaya iyo ciddii wax noo keentaba mahad bay leedahay. Madaxweynaha Somaliland mahad buu leeyey. Maasha Allah, waxaan farax baanu ku jirnaa maanta, faraxtiin baanu ku jirnaa. Aad baanu u xiisanaynaa waddada naloo sameeyey, waddadii oo daamirkiina xalay loo dhigay. Alxamdulilaah, waanu ku faraxsannahay, waanu ku faraxsannahay. Rafaad badna nimanka shaqaynaya wuu ka soo maray, way la kacaa kufeen, rafaad badan baa ka soo maray, iyagana waanu mahad celinayna.
Hore mahad leh subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ballanqaadkiisii ka dhabeeyey, maantana waddadii meel fiican ay marayso. Isla xalay waxaa la keenay daamurkii la saarayay waddada. Annaga waxay noo tahay maanta maalin aad iyo aad nooga duwan maalmihii kale, waayo run ahaantii waddadana waxay ahayd waddo aad iyo aad rafaadkeedu u badnaa. Umusha laga keeno gumburahan agagaarkiisa amba deegaankiisa waxay mari jirtay rafaad aad iyo aad ballaadhan. Runtii aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa maareeyaha Maxamed Faarax, oo runtii har iyo habeenba heegan uu ahaa say waddadan ay u hirgeli lahayd, oo ku soo noqnoqday waddadan oo mar walba iman jiray halkay maraysa waddadu. Aad iyo aad ba runtii aan ugu mahadnaqayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub waa uga mahad celinaynaa waddada uu noo dhammaystiray, daamurkii loo dhigay. Maanta waxaa jirta inaan annagu bagaashkii aanu ku safranayno, bajaajkii inaanu ku safranayno, inaanu ku adeeganayno. Haweenkii ku mularoori jiray darxumada iyo silaca in Ilaahay ka maareeyey oo mahad Ilaahay u sugan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne Ciro, cimrigiisa Allaha dheereeyaanu leenahay, cadaabta Allaha ka xoreeyo, maareeyaha wadooyinka, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Kolley iyagunbaa hogaano ah oo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyagaa dhiirigelinta ku sameeyey, waan uga mahad celinaynaa. Maanta gabadha umusha tu xaq Ilaahay hele mooye, darxumo iyo yacnihii midaanu odhanayno darxumay taasi ku dhimatay ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Iyo maareeyaha waddooyinka, waddadaa dhib badan baa naga soo martay. Maalmaha qaar waxaan soconaynay 4 saacadood iyo badh anuu bajaajkaa yar wata. Iminka waxaan soconayaa 45 minid. Ilaahay baa mahaddaa.